Kor u qaadista xirfadaha iyo waxbarashadu waa horumarinta bulshada. Maktabadda Qaranka Gabiley waxaa maanta lagu soo dhoweeyey da'yar ka soo ambabaxday degmada Alaybaday ee ka tirsan gobolka Gabiley oo tababar ku qaadanaya Maktabadda Qaranka Gabiley taariikhda markii ugu horreysay, waana degmadii ugu horreysay ee ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley ee booqasho iyo tababar u timaada Maktabadda Qaranka Gabiley, taasi oo kor u qaadaysa isku xidhka dhinaca aqoonta ee degmada Alaybaday iyo sidoo kale caasimadda Gabiley. Waxaana barnaamijkani soo qabanqaabiyey gudoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo oo dardar gelinaya kor u qaadista aqoonta da'yarta degmada Alaybaday ee sanadkani ka baxaya dugsiga sare una gudbaya jaamacadaha. Waxaana ardaydani ka socday dugsiga sare ee degmada Alaybaday loo qabtay tababar ku saabsan horumarinta xirfadaha, hogaaminta iyo sidoo kale iftiiminta aqoonta ka horeysa markay dhammeeyaan dugsiyada sare ee u gudbayaan jaamacadaha, si loogu iftiimiyo jidka waxbarasho ee ka horeeya. Waxaana daafuray tababarkani gudoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Calcasa iyo maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Aamin Cumar Cabdi, sidoo kale maamulaha Maktabadda Qaranka Gabiley Mustafa Maxamed Xasan oo si wada jira u daafuray tababarkan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Mustafa Maxamed Xasan, maayarka magaalada Gabiley iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley.
Maktabadda waxaa maanta soo booqday ardayda fasalada dugsiga sare ee degmada Alaybaday. Sidoo kale safarkoogan oo daarnaa dalxiis iyo iyaga oo tababar loo sameynay, maktabaddu ay u sameysay tababar daaran sidii xirfadooda kor loogu qaadi lahaa oo ay u baahan yihiin ardaydu. Maktabaddu waxay soo dhaweyneysaa mar kasta kulamada sidan oo kale, degmooyinka kalena waxay ugu baaqaysaa sidan si ka heer sarreysa inay usoo dhaweyn doonto.
Sharaf u tahay inaynu maanta halkan idinku soo dhaweyno oo madaxduna idinku soo dhaweyso. Kolley inagu in badan baynu halkan si yar wada joogi doonaa oo aynu waxyaabo badan oo taabanaya nolosha ardaygu markuu dugsiga sare ku jiro iyo nolosha ka dambeysaba aynu xaggan kula fuguri doonaa.
Runtii sharaf bay noo tahay maamul ahaan inaannu idinku soo dhoweyno magaalada Gabiley ardayda runtii qiimaha badan leh ee ka socota dugsiga sare ee degmada Alaybaday, oo noqonaysa ardaydii ugu horreysay ee booqasho rasmiya ku timaada maktabaddan aynu maanta joogno, Maktabadda Qaranka Gabiley. Runtii aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa booqashada ku timaadeen. Waa booqasho waxbarasho oo runtii laydinku diyaariyey aqoon isweydaarsiyo kala duwan oo ka baxsan waxbarashadii tooska ahayd ee iskuulka laydinku hayay. Sidoo kale waxaa dhex socota booqashada dadkiinnii iyo deegaankiinnii kaleba aad runtii ku baranaysaan oo aad maanta oo dhan ku qaadan doontaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo guddoomiye Cabdiraxmaan oo isagu barnaamijkan fikirkiisa, abaabulkiisa iyo soo diyaarintiisaba leh.
Marka laga tago inaad caasimaddii gobolka timaadeen maanta, muddada aad joogtaan ee halkan aad ku qaadaysaan tababarka wax weyn baa idiin kordhi doona. Markaa maanta runtii inaad maktabaddii qaranka ee Gabiley joogtaan, tababar ku qaadanaysaan, arday badan iyo mujtamac kala duwan halkan aad isku baran doontaan.
Sharaf gaar ayay tahay inaan maanta maktabaddii qaranka ee siduu Mustafa inoo sheegay ugu weyneyd geyga Soomaaliyeed, Somaliland gaar ahaana ugu sii weyneyd, inaynu maanta joogno aynu kulankan ku qabanayno. Sharaf bay tahay sababtoo ah shaqadii ugu horreysay ee 1999kan qabtay waxay ahayd librarian. Muhiimadda ay markaa ay inoo leedahay maanta inaan ardaydii dugsiga sare ka baxaysay inay maanta halkan joogaan, waxa ugu muhiimsan inaynu xusno aqoontu waa inta ka soo hadha imtixaanka. Maanta imtixaankii shahaadigaa baad gelaysaa. Imtixaankaa shahaadiga markaad ka baxdo waxaa ku sugaysa waa jaamacaddii. Jaamacaddii markaad ka baxdo iyadna imtixaanadeedii iyo semesterskeedii kala duwanaa markaad dhammayso, waxaad soo waajahaysaa markaa waxa weeye waad usoo banbaxaysaa maalgelintii lagugu sameeyey inaad markaa adiguna aad soo celiso. Waxaad ku soo celin kartaa marka waxa weeye inaad iminka aragti kasii hesho nolosha kaa horeysa 4ta sane jaamacadda ee kaa horeeya iyo nolosha dambe ku sugaysa iyo mas-uuliyaddeeda. Marka insha Allahu Maxamed agaynu hawsha aynu u dayn doonaa, isaga maanta idinkala sheekaysan doona. Wuxuu baan idinku dardaara inaad interactive noqotaan. Macnaheedu yahay classroom ma joogno, waa in aad mathalan tababarihiinna ama fududeeyihiinna inaad si fiican oo qiimo leh aad interactive noqotaan. Muhiimkuna waxa weeye aynu dhammaanteen u soconnaa haddaynu rabno gobolkeenu inuu noqdo gobol wanaagsan, haddii degmadeenu noqoto aynu doonayna inay noqoto degma Wanaagsan oo qurux badan oo horumarsan halka laga bilaabaya waa idinka, maaha meel kale. Cid kaloo u maqanna ma jirto. Caasimad ahaan markaad ku xidhan tihiin Gabiley, ninka Allaybadiyo joogaa waxa weeye shalay ka maalin duruuftii aynu ku jirnay waxaanu rabnaa berrito inay ka duwanaato. Cidda ka duwi kartaana waa ardayda iyo kacaanka u soo kacaya ee la rabo inay noqdaan dad iyagoo aqoontii xambaarsan, aqoontii ay ka muuqato, noloshoodii inay wax ka bedelayso iyo noloshii degmada iyo deegaanka iyo gobolkaba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa inay noqdaan dhowr saacadood oo si fiican oo qurux badan inoogu qabsooma.